Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, sidoo kale gambaleelka taabo si aad hesho wararka iyo warbixin aan halkan soo gelino. Coldoon ayaa xabsiga waraysi uu ku bixiyey isagoona in muddaha aan soo muuqan. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo waraysi siiyey saaxiibkiis Cabdiqaadir Cusmaan Dubad ayaa sidan u dhignaa: Coldoon waxa uu xidhnaa tan iyo bilowgii sanadkii hore, waa uu caafimaad qabay, Ilaahay mahadii weeye. Inkasta oo lagu xukumay 3 sannadood iyo 6 bilood oo xadhig ah, haddana Cabdimaalik kama ay muuqan wax niyad jab ah iyo werwer ah. Waxa ugu qaabilay dhoola caddayn, wuxuuna iga sugootiyey dhoola caddayn iyo kaftan qosol uu helinayo. Maadaama uu Coldoon saaxiibka yahay oo aan si fiican u aqaano, waxaan hubaa in dhoola caddayntaasi iyo qosolkaasi uu ku qarinayo murugadiisa. Saaxiibkay waxa uu ii sheegay in tan iyo Ramadaantii af Carabiga uu dhigayay maxaabiista jeelka, isaguna uu Qur-aanka ku dhex akhrisanayay jeelka dhexdiisa. Mara la soo qaaday inuu hiil ka helay dhinaca beeshiisa, waxa uu igu jawaabay: "Tolkay waxaa iga soo gaadhay war ah inay yidhaahdeen barnaamijkiisii samafalka ahaa ee Kaalmee Kuwan waxba nagama soo gaadhsiin jirin, oo waxa uu ku kaalmey jiray reerka la yidhaahdo Habar Jeclo ee kuwaasi waxa u qabtaan." Anigoo ah Cabdiqaadir Cusmaan Dubad oo Cabdimaalik kala shaqayn jiray barnaamijka Kaalmee Kuwan iyo warbaahintaba, waxaan ka markhaati kacayaa inuu ahaa Coldoon nin qabyaalad ka hufan tahay oo dadka ku caawin jira Ilaahay dartii iyo sida ay u kala baahi badan yihiin, oo aan u eegi jirin qofka uu caawinayo qabiil iyo magac toona. Waxaa intaa raacaa inay jiraan tobanaan muuqaal oo caawimo ah oo aanan muuqaaladooda baahin. Waxaa kale oo igu yidhi Coldoon: "Anigu dan guud oo ummadda ka dhexaysa ayaan ka hadli jiray oo laygu xidhay." Waxaa kale oon weydiiyey Coldoon: "Soomaali Galbeed wax garab ah ma ka heshay?" Waxa uu iga jawaabay: "Maya, marka laga reebo qof qofkii soo booqday oo ii muujiyey garab." Waxaa Coldoon intaa raacay oo yidhi: "Dee uguma aan hiilin jirin inay ii hiiliyaan, laakiin waxaan ugu hiilin jiray shacabka Soomaali Galbeed inay ka baxaan dulmiga taliska Itoobiya ee adeegsanayay taliskii Cabdi Iley ee daalimka ahaa. Waxaana gutay waajib isaarnaa." Arrintan ayaa kusoo beegmaysa 40 baxa wiilkiisa loogu magac daray Caadil, kaasoo dhashay inta uu xabsiga ku jiray Cabdimaalik.